بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Suuratu alcasri waa makiya, aayaadkeeduna waa saddex aayadood. Haadihi suura gaabnida ay gaaban tahay haddana waxay koobsatay fawskii iyo guushii iyo gargaarkii aadamaha ifka iyo aakhiro oo dhan. Wixii lagu guulaysanayey iyo wixii lagu khasaarayaa laynoo kala sheegay, oo intaa haddii lagu badbaadayo, dee haddii laga tago lama badbaadayo, dee waa waxa weeyaan waa la khasaaraya. Sidaa darteed ayaa Imaamu Shaafici waxaa laga wariyey calayhi raxmatullah inuu yidhi: low tadabbara annaasu haadihi suura lawasicathum. Dadku hadday suuraddan u fiirsan lahaayeen oo ay macnaheeda iyo axkaamteeda ay si fiican u fahmi lahaayeen, waabay ku filaan lahayd ifkooda iyo aakhiradoodaba inay ku badbaadaan, waayo diin iyo duunyaba halkan ay isugu timid. Sidaasuu yidhi Imaamu Shaafici. Waxaa kaloo laga wariyaa: low maa anzala Allahu calaa khalqihi ilaa hadihi suura lakafathum. Haddaan khalqigaba Ilaahay ku soo dejin lahayn tan uun mooyaane, iyadaaba ku filaan lahayd. Laakiin lafdigaasi ma ansixin, low maa anzala Allah, waayo dee suwarka iyo axkaamta iyo arrimihii kaloo dhan yacni suwarka kale ayay ku sugan yihiin. Marka lama odhan karo dee low maa anzala Allah, laakiin lafdiga saxdii wuxuu ahaa ee ka ansaxay imaamka: low tadabbara annaas haadihi suura lawasicathum. Macnaha diintooda iyo dunyadooduba way ku badbaadi lahaayeen hadday dadku suuraddan u fiirsan lahaayeen, waayo dee arrimaha diinta usuushoodii iyo asaaskoodii bay koobsatay: iimaankii, camalkii wanaagsanaa, dacwaddii xaqa lagu baaqayey, sabirkii lagu sabraayey. Waa usuul diin, waa waxyaabihii diintuba ay ku taagnayd, waa wixii qofku naftiisana uu ku badbaadinayey, dadka kalena uu ku badbaadinayey. Walidaalika ayaa sheekha Cabdiraxmaan Naasir Asicdi tafsiirkiisa qayimka ah wuxuu ku yidhi suuraddan markuu fasiraayey, waxa uu yidhi: fabilamrayni alawalayn yukmilu alinsaanu nafsah, wa bilamrayni alakhiirayn yukmilu alinsaanu gayrah, wa bitakmiili alumuuri alarbaca yakunu alinsaan qad salima min alkhasaarati wa faaza bialribxi alcadiim. Waxa uu sheekhu yidhi: fabilamrayni alawalayn yukmilu alinsaanu nafsah. Labada arrimoodee hore waa aliimaanu waalcamalu saalix, ruuxu naftiisuu ku dhammaystirayaa oo uu ku hagaajinayaa. Wa bilamrayni alakhiirayn waa altawaasi bilxaqi waatawaasi bisabri. Labada arrimoodee dambana yukmilu alinsaanu hayrah, insaanku wuxuu ku dhammaystirayaa hayrkii, dadka kale. Waxa uu sheekhu yidhi: wa bitakmiili alumuuri alarbaca, afartaa arrimood dhammaystirka insaanku uu dhammaystirayo ee uu afartaa isu keenayana, yakuunu alinsaanu qad salima min alkhasaara wa faaza bialribxi alcadiim. Waxa uu qofkii noqonayaa mid khasaarihiina ka badbaaday, ina alinsaana la fii khusrin, liibaantii iyo macaashkii weynaana koobsadoo ku guulaystay ayaa uu noqonayaa. Wadalika huwa alfawz alcadiim, liibaanta weynina waa taa. Sheekha hadalkiisu wuxuu ku joogaa wafaaza biribxi alcadiim, yacni macaash weyn ayaa uu ku guulaysanayaa. Marka calaa kullin waxaynu suuradda ka fahmaynaa horta kow, badbaadada qofku inaanay ku jirin oo keliya inuu safkaa hore isagu galo oo uu dadka yidhaa, dadka kalena uu yidhaa anuu muraadka meliya maxaa iga galay. Taa haddii lagu badbaadayo qofku inuu naftiisuun u hagaago, dee lama raaciyeen watawaasow bilxaqi watawaasow bisabri. Laakiin suuraddu waxay qeexaysaa ruuxu naftiisa hadduu u hagaago weli ma badbaadin ilaa dadkana uu hagaajiyo. Idan ruuxa muslimkii waa saalixun muslixun, waa saalix oo naftiisa wuu hagaagsan yihi, waana muslix, dadkana wuu hagaajinayaa. Mid buu wanaagga farayaa, mid kale xumaan buu u diidayaa, kan kale wuu waaninayaa, kan Ilaahay buu xasuusinayaa. Noloshiisuba waa dacwa. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam dee noloshiisu bilow ilaa dhammaad dacwo ayay ku bilaabantay kuna dhammaatay.
Ilaa sakaraatulmowtkii ayaa towxiidka uu ku baaqayay. Lacnat ullaahi cala alyahuudi waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid yuxadiru maa sanacuu, ayaa Caaisha lahayd radia allahu canha, isagoo rasuulku sii dhimanaya oo sakaraatulmowtkii uu hayo oo nafta xaaladdii ugu dambaysa nolosha uu maraayo ayuu lahaa lacnadda Ilaahay yahuud iyo nasaare dushooda ha ahaato. Waayo ambiyadooda masaajidadu, xabaalihii ambiyadooda ayay masaajida iyo goobo cibaado ka dhigteen. Caaisha waxay leedahay wuxuu dadka uga digayaa kuwaasi waxay sameeyeen ayuu ummaddiisa uga digayaa inaan xabaalaha dadka wanaagsan laga yeelan masaajidda iyo goobo cibaado. Bal ka warran haddaad tidhaahdo weli buu ahaayo masaajidkan ku dhex aasaya, waxa weeyaan waa khalad. Waayo qabriguna waa qabri, masaajidkuna waa masaajid. Qabrigu goob cibaado loo tago oo ama qur-aan lagu soo akhriyo ama salaada lagu soo tukado ama lagu soo cibaadaysta qabrigu ma aha. Xabaasha waxaa laynoo sharciyeeyuun in lasoo booqdo, aakhiro lagu xasuusto, dabadeed laga soo noqdo. Laakiin in xoolo lagu qalqalo ama dushooda lagu nagaado ama la yidhaahdo xabaashiiba wax la weydiisanayaa ama waa lagu soo tukanayaa, yacni waxaasi wax sharci oo sunnada nebiga ku sugan ma aha. Sunnadu waxa ay tahay uun zuuru lqubuur fa inaha tudakirukum alaakhira. Rasuulku wuxuu yidhi xabaalaha booqda, waayo aakhire idin xasuusinaysaa. Ziyaaraduna xoolo inaad la tagto maahee, waa inaad tagto ood ku soo xasuusato aakhiro ood u soo ducayso meytida halkaa ku jirta, dabadeed aad ka soo noqoto adoo ku cibro qaato ku soo waantoobay. Intaa weeyaan hadafkiiyo ujeeddada loogu talagalay maqaabirta in loo booqdo, wax kale meesha kuma jiro. Allah waxau yidhi walcasri. Suuraddan markaa waxa Ilaahay ku soo koobo, yacni uu kaga warramay xaalu lmu'min wa xaalu lkaafir, xaalka ruuxa mu'minka ah iyo xaalka qofka gaalka ah. Gaalkii dee waa ka khasaaray, mu'minkiina waa ka guulaystay. Jinsul insaanna khasaarahaasuu ku wada sugan yahay. Cidda naftooda khasaaraha ka saarta ee afartaa sifo ama tilmaamood ku toosnaada mooye. Allah waxau idhi walcasri, wakhtiga iyo zamanka ayaan ku dhaaranayaa. Waxaa Ilaahay wakhtiga ugu dhaaranayaa ahmiyadda uu leeyahay, liannahu maxalu acmaali alcibaad, acmaasha iyo ficilada wanaagsanee addoommadu dee dhexdiisa ayay dhacaan zamanku. Ahmiyaddaa uu leeyahay dartii baa Alla ugu dhaaranaya. Waxaa kaloo lagu fasiray walcasri yacni salaada casar, wakhtigii salaada casar ee mashhuudka ahaa ee malaa'igtu soo xaadiraysa in lagu dhaaranayana waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray walcasri zamankii nebiga, xilligii nebiga sala allahu calayhi wasalam, casru nubuwa. Laakiin tafsiirka raajix ee xoogga badan waa in la yidhaahdo walcasri waa caam, wakhti oo dhan buu ku dhacaya. Allah wuxuu yidhi markaa walcasri, wakhtigii ayaan ku dhaaranayaaye, ina alinsaana kii dadka ahaa la fii khusrin, khasaare ayuu ku sugan yahay, ila aladiina kuwii mooyaane aamanuu. Markaa insaan ashaasi waa istiqraaqiya oo jinsul insaan oo dhan waa caam yeelaysaa. Waxa uun laga soo istinoodoo laga soo reebay cidda afartan sifo laga helay, inta kale waa khasaartay. Waana sida loo badan yahay. Intan kooban ee badbaaday waa inta afartan sifo laga helee ku toosnaatay. Waayo had iyo jeer inta halaagsamaysa iyo inta hanuunaysa, inta halaagsamaysaa badan, inta hanuunaysaana waa yar tahay. Wamaa yu'minu akharuhum biallahi ila wahum mushrikuun wain tutic akara man fi lard yudiluuka can sabiili illah wamaa akharu nnaas walow xarasta bimu'miniin waqaliilu min cibaadiya shakuur. Yacni aayaadkaasoo dhan waxay tilmaamayaan had iyo jeer inta Ilaahay garatee badbaadee Rabbi mahadisaa waa in kooban, inta halaagsantee xaqa ka baydhaana waa in fara badan. Waxaa kaaga filan nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiidkii sunankaee saxiixa ahaa wuxuu tilmaamay ummaddiisu 73 fariiqa inay u kala kici doonto, kulluhaa fi nnaari ilaa waaxida, mid baa badbaadaysa, alfirqatu naajiya, inta kale waa halaagsamayaan. Taasaa kaaga filan yacnii inta halaagsamaysaa inay badan tahay, inta hanuunaysay hagaagsanna inay yarto ay kooban tahay. Marka had iyo jeer hayso dhan xaggee loo badan yahay? Jahanamaa loo badan yahay, Ibliis baana ugu jamac badan. Laakiin waxaa tidhaa xaqu halkuu jiraa, xaqu halkuu jiraa dheh, walow qofka haystaa mid ha noqdo. Waayo adiga dad lagu weydiin maayo, laakiin waxaa la odhanayaa maada ajabtum almursaliin, rusushii maxaa ugu jawaabteen, ma raacdeen mise waa ka baydheen?
Ma waxaad odhan xaggii loo badnaa baan u dhaqaaqay? Ha isweydiin xagga loo badan yahay, laakiin waxaad isweydiisaa ayna daliil, halkee daliil ku jiraa? Alla waxau idhi ila aladiina kuwii mooyaane aamanuu alla iyo rasuulkiisaba rumeeyey, iyo wax alle wixii lagu waajibay inay rumeeyaan. Allah bay rumeeyeen, rusushiisii bay rumeeyeen, malaa'igtiisii bay rumeeyeen, kutubtiisii bay rumeeyeen, maalintii dambey rumeeyeen, qadarkii bay rumeeyeen, khayrkiisa iyo sharkiisaba. Wax alle wixii lagu waajibiyey inay rumeeyaan ayaa ay rumeeyeen. Ila aladiina kuwii mooyaane aamanuu iimaanka laga helay oo wacamiluu sameeyey asaalixaati alacmaal asaalixaat, acmaasha wanaagsan sameeyey, oo watawaasow isu dardaarmay bilxaqi, xaqa isku dardaarmay, dacwada xaqa ah ku qumay. Qofka mu'minkii dareen dacwadeed buu leeyahay, dadka ayuu u baaqayaa. Oo watawaasow isu dardaarmay bisabri, sabirka isu dardaarmay. Waxaa la ishaarayaa marba haddii xaq la sheegay, xaq bilaa dhibaatihii ma jiro. Hamoodin in lagu odhanayo uun inta madaxa laguu salaaxo kaarbad cas laguu dhigo soo soco oo ha dhicin oo ha jabin, lagu odhan maayo. Qodax badan baa kaa horrayso ku mudmudaysa. Marka qodaxdaasi waxay u baahan tahay watawaasaw bisabri, taasay u baahan tahay. Ilaahay markaa wuxuu tilmaamay labada arrimood ee hore waa ila aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat, waa inta naftaadu ku hagaagayso. Watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri waa dadka waxaad ku hagaajinayso oo inaad xaqa ugu yeedho kuna adkaysato. Ilaan adkaysi iyo dulqaad haddaanad lahayn dacwad ma xambaari karaysid. Haddaad tidhaa yaan il qalloocda laygu eegin, yaan erey xun laygu odhan, yaan qodaxi imudin, dee gurigaaga iska jiif oo haba ka soo bixin. Laakiin markaad doonaysa dacwo iyo xil inaad qaaddo, ku talagal wasbir calaa maa asaabak, wax allo waxa kugu dhacaya dee u adkayso. Ilaan waxaad rabtaa inaad janno hesho. Am xasibtum an tadkhuluu ljanna walamaa yaأtikum mathalu aladiina khalow min qablikum masadhum alba'saa wاldaraa wazulziluu xataa yaquula arasuulu waladiina aamanuu macah mataa nasru allah alaa ina nasr Allahi qariib. Allah waxa uu yidhi subxaanah, oo ma waxaad u malaynaysaan aayarun jannada inaad dalaq iska odhanaysaan oo iska gelaysaan, iyadoo wixii raggii hore soo maray aanu idinku dhicin? Cudur baa taabtay oo caydhnimaa ku dhacday oo dhibaato badan baa ku dhacday, ilaa rasuulka iyo kuwii rumeeyey ay yidhaahdeen xataa yaquula arasuulu mataa nasrullah, ilaa waxa weeyaan waa la gilgilay oo zilzaal iyo gilgilasho adag baa ku dhacday, ilaa rasuulkii uu yidhi iyo kuwii rumeeyey goorma ayuu gargaarkii Ilaahay ahaaday? Dabeed Ilaahay ugu jawaabay alaa ina nasra Allaahi qariib, Ilaahay guushiisi iyo gargaarkiisii waa idin dhow yahay oo idinkama dheera. Goorta rasuul uu odhanaya mataa nasrullahna waad garan kartaa, waa goor dhibaatadu xadka ay ka baxday oo meel adag ay gaadhay. Markaasunbuu odhanayaa mataa nasrullah, meel soke lama joogo. Marka waxaa loo baahan yihi dee jannaa la doonayaaye dhibkeeda inaad u adkaysato. Oo watawaasow bilxaqi, xaqa isku dardaarmay, oo watawaasow bisabri. Allah waxau yidhi walcasri, wakhtiga ayaan ku dhaaranayaaye, ina alinsaana dadkii la fii khusrin, khasaare ayay ku sugan yihiin, ila aladiina kuwii mooyaane aamanuu alle iyo rasuulkiisaba rumeeyey oo wa camiluu sameeyey alsaalixaati, acmaasha wanaagsan. Camalkuna saalix wuxuu noqdaa marka ikhlaas iyo mutaabaca laga helo oo Ilaahay dartiina loo sameeyo, rasuulkana lagaga daydo sala allahu calayhi wasalam. Oo watawaasow isku dardaarmay bilxaqi, xaqa isku dardaarmay, oo watawaasow isku dardaarmay bisabri, sabirka iyo adkaysiga iyo dulqaadkana isku dardaarmay. Waxaa la yidhaha asabru yani milu ismihi murun madaaqatuhu, sabirku magaciisuu la mid yahay oo yacni dhadhankiisu waa qadhaadh, adkaysi buu u baahan weye. Asabr waxa la yidhaha luqada carabiga dacarta, dacarta haddaad leefto soo ma qadhaadha. Waxaa la yidhi sabirku waa magaciisoo kale, sidaa dacarta ayuu dee qofka ugu qadhaadh yaho, sabir buu u baahan yahay. Yacni waxa weeyaan adkaysi badan ayaa loo baahan yahay.